Soomaalida Maraykanka oo qaar badan ama intooda badaniba ay taageersanaayeen musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton, islamarkaana u arkaayeen musharaxa Jamhuuriga madaxweynaha la doortay ee dalkan Maraykanka Donald Trump uu si gaara iyagu u bartilmaameedsaday markii uu sheegay in Soomaalida Maine iyo Minnesota ay dhibaato shaqo la'aan iyo argagixisanimo ay la joogaan goboladaasi, ayaa kadib doorashada dalkan ay ku nool yihiin qaar badan oo muwaadiniintaasi ka mid ah waxay hadda eegayaan waxa ka dhacaya dalkooda oo ah doorashada madaxtinimada oo ay ka soo horeyso tan soo xulista xubnaha baarlamaanka oo iyagu hadhow dooran doona madaxweynaha. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed waxa uu ka tirsan yahay waaxda waxbarashada ee Columbus, Ohio. Waxa uu ka waramayaa sida ay u arkaan qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo wararka ku aadan musuq maasuqa laga soo sheegaya, isagoo sidoo kalena xusaya wixii ka soo baxay doorashadii dalkan Maraykanka.
Waxaan isleeyahay shacbiga Maraykanku way codeeyeen, dowlad bay doorteen. Runtiina wixii kasoo baxaan arki doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Dowlad la sugaya ma ahayn, hase ahaatee waa lagu khasban yahay. Waxaa nasiib darro ah in Falastiin ay waxyaabahaan maqlayno in xadgudubyo aanan runtii wanaagsanayn ay ka muuqdaan isbedelada Soomaaliya, oo ay kamid tahay shucuubtii oonan rabitaankooda loo ogolaanin gobolada qaarkood, qabaa'ilkii oo aanan loo ogolaanin ciddii ay rabeen inay maaragtay xildhibaankooda noqdaan, oo maaragtay dowladdu ama ay soo faragashatay, ama maaragtay waxyaabo farood ah oo runtii lagu tilmaami karo maaragtay xatooyo nidaamka doorashada dalka lagu sameynayo, oo runtii maanta la isdhihi karo barnaamijku inuu maaragtay ama kharash lagu bixiyo sida xildhibaankii qasab lagu keeni lahaa, ama mid kale oo xaq u leh inuu xildhibaannimadii beeshiisa helo la yidhaahdo ma soo gelayso goobtii doorashada, banaanka lagu xayiro.
Maxamed Cabdi Maxamed waxa uu dalkan Maraykanka ku nool yahay in ka badan 30 sano. Waa muwaadin Soomaali Maraykan ah. Waxa uu xil sare ka hayaa xafiiska dowladda hoose ee Washington DC. Wuxuu ka waramayaa sida uu u arko qaabka ay u socoto soo xulista xildhibaanada Soomaaliya.
Wallahi Falastinay, waa anigu aada iyo aad ay dadka la yaaban sida wax ku socdaan aan kamid ahay. Aada iyo aadana looga soo ku socdo ay hadda ay usoo xulayaan baarlamaanka. Waxaana waxaa la rabaa runtii marka la yidhaahdo Soomaaliya asaasku markuu halaysan yahay way dhib badan tahay in meesha wax fiican kasoo baxaan, because Soomaaliya sida aan la soconno waxaa loo qeybiyey gobollo oo asalkooda uu yahay gobol kasta uu taagan yahay qabiil. Sida hadda ay ku socoto sustainablena maahan, wax oo waarayana maahan.
Doctor Cabdinuur oo isagoo wasiirna kasoo noqday dalka Soomaaliya ayaan rajo sidaasi u weyn ka qabin dowladda ay dooran doonaan xildhibaanada ku imanaya qaabka laaluushka iyo isdabamarinta ah.
Falastiin ay leeyahay Soomaaliya saadaal badan uma baahna oo waa la arki karaa, saadaasheedu wax wakti badan qaadan kara maaha. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 175 xildhibaan oo laga soo kala doortay dowlad goboleedyada. Xildhibaanada lasoo doortay waxaa raad ku leh, awoodna ku leh lixda shaksi ee madasha ku jira, oo runtii xildhibaanadu ay u qaybsami doonaan iyaga dhexdooda. Runtiina waxay noqonaysaa intii isku mabda ah ama heshiiso inay iyagu israacaan in codku dhinacooda u badan doono. Waxaana nasiib darro ah in siyaasiyiinta maanta aanan lixdaa kamid ahayn oo raba inay Soomaaliya ay hoggaankeeda ka qayb galaan, independent ah ama xor ka ah dowladda, inaysan fursad heli karin inay xataa hal cod helaan, maxaa yeelay codku ma madax banaana. Nasiib darra waxay tahay xildhibaanadu waxay ku imaanayaan iyagoo ajande ku socda ciddii soo diyaarsatay, ajandahaasina ku shaqaynayaan.
Maxamed Cabdi ayaan isna weydiiyey dowladda uu isleeyahay waa ay ka dhalan kartaa Soomaaliya mustaqbalka dhow.
Wallahi anigu sidaan u arko in wax fiican meesha kasoo baxayaan uma jeedo. Soomaaliyana dhowr gooraan tegay, waana soo arka waxa meesha ka socdo. Marka waktiga gaaban oo aniga iyo inta ila da-ah, I don't think in dowlad Soomaaliyeed oo saxa la helayo 10-ka sano oo soo socoto, markaan sidaan anigu arko.
Haddaba inkastoo ay cillada jiraan, mar walbana ay adag tahay in dal burburay oo Soomaaliya oo kale ah ay wax walbaahi toosaan, muxuu noqon karaa xalka wax lagu sixi karo? Aan ku hormaro Doctor Cabdinuur.
Waxaan isleeyahay runtii in Alelehe processka hadda socda oo lagu soo xulayo xildhibaanada qaranka ee degdegta la rabo in lagu soo gabagabeeyo, la xakameeyo xildhibaanada khaladka lagu soo awooda lagu soo doortay, laaluushka lagu soo doortay dib looga noqdo, beelaha khaladka laga galay oo aanan raalli ka ahayn barnaamijka socda dib loogu celiyo xildhibaanadooda iyo ayaga u yeeshaan maaragtay inay u madax banaan yihiin. Hal booliyahu nirig xalaala ma dhasho.
Maxamed Cabdi ayaan isagu qabin in wax weyn oo sidaasi aanay isbedeli karin, islamarkaana aanay rajo badani muuqanin ilaa iyo inta ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed iska waraystaan.
Wallahi xalku wuxuu yaalaa ummadda Soomaaliyeed, especially dadka dibadda joogo oo aqoon-yahanada ah Soomaaliyeed, in ay xal keenaan oo laysku tago, dibna loo wada fadhiisto, runta laysku sheego, la yidhaahdo maxaa noo shaqaynaya iyo maxaa noo shaqaynaya. Dii maanta o dhan oo 4 sano lagu dhumiyo waxaan shaqaynayn, haddana 4 sano lasii dowladka lasii doorta aan shaqaynayn, sidaasaa la iskaga daba wareegaa.
Isku soo wada duuba, Soomaalida Maraykanka ayaa kadib doorashadii dalkan Maraykanka waxay hadda il gaara ku eegayaan waxa iyana ka soo bixi karaa dalkoodii hooyo ee Soomaaliya.